Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo horkacayo kusimaha duqa magaalada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa kormeer kala duwan ku maray deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Kormeerkan oo ay la xidhiidhay kuurgalka habsami u socodka mashaariic dhismayaal kala duwan ah oo isugu jira rug booliis oo laga yegleelayo xaafadda New Gabiley iyo sidoo kale dhismo sariimadeed oo laga fulinayo deegaanka Kalabaydh oo baahi weyn ay u qabeen. Ugu dambeyntii mas-uuliyiintan ayaa kormeerkeeda ugu jarmaaday degmada Geedballaadh oo laga hirgelinayo saldhig booliis. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, mashaariic fara badan oo ay u sheegeen bulshada, hase yeeshee aan ilaa hadda hirgelin. Si kastaba ha ahaatee, waqtiga xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayar ayaa ah xilli gabaabsiya oo ay muddadoodii dhammaanayso. Haddaba dhammaan mas-uuliyiintii kormeeraya mashaariicda dowladda hoose Gabiley ay fulinaysa ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan mashaariicdan, islamarkaana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmada Geedbalaadh baa naloo dhisay, wax saldhigoo hore ay u lahaan jirtay ma jirto waxaa weeyaan, laakiin maanta waxaan leenahay dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi xukumo wax weeyin bay noo qabatay oo waxqabadkii ugu horreeyey degmada Geedbalaadh ee 120-ka maalmood ay ku fulisay yaa ka qabsoomay.
Maanta waxaanu ku marinay kormeer mashaariico badan, mashaariicaha badan oonu ka soo bilownay ilaa Gebiley, saldhiggii Gebiley, Kalabaydh aanu soo marnay, aanu saldhiggan Geedbalaadh aanu ku soo dambaynay. Geedbalaadh saldhiggan dhowr sano kolba dib u dhici jiray. Maanta reer Geedbalaadh waxaan leenahay wakaa saldhiggii waa la bilaabay.
Waa mashaariicaha aanu bilahan bilownay, aananu doonayno in 2 bilood kadib xadhigga laga jaro. Niya waxa weye Gabiley dee intaasoo degmay leedahay, marka Gabiley lagu daro degmeeyinku way tartamayaan. Nin waliba wuxuu Ilaahay hibo u siiyey buu wax ku maamulayaa.
Maanta waxaanu u soconnaa waa mashaaricihii aanu bilownay haddaanu nahay dowladda hoose degmada Gabiley, mashaariicahaasoo lix ahaa. Saddexdii mashruuc ee ugu horreeyey ee dhismahooda imika uu socdo oo aanu ka soo bilownay saldhiggii New Gabiley iyo sariimadii Kalabaydhka iyo imikaanu joogno saldhiggii Geedballaadh. Waxyaabaha maanta aanu qabanana waxa weeyaan waa wixii miisaaniyadda noogu jiray ee aan golaha deegaanku ay u ansixiyeen in loo qabto degmooyinka iyo degmada Gabileyba.
Kormeerkaygana wuxuu daaranaa lixdii marshuuc ee aanu phase one-ka ka dhigaynay sanadkan inaannu maanta saddex ka mida soo kormeernay: saldhiggii dhexe, saldhiggii New Gabiley Hargey iyo sariimadii Kalabaydh iyo saldhiggan Geedballaadh. Intaa ka bacdi, golaha deegaanka ama dowladaha hoose waxay xaq u leeyihiin cashuur elementariyada, waxyaaba dugsiyada dhexe asaasiga, laakiin waxay ahayd ma iyagu dhismayaal, saldhigyo, MCHO inay fuliyaan awoodahooga ma ahayn, mandatekoogana maaha. Laakiin waan ka tallaabsanay annagu mandatekaygii, waayo waxaanu aragnay maadaamanu bulshada halkii ugu dhoweydnahay in amnigu yahay lafdhabarta degmooyinka gobolka. Degmo kastaba intaanu doonaan ka gaadhna waanu gaadhnay.
Waa Bade, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Gabiley.